Dowladda waxay qaadaa canshuurta income taxiga oo shakhsiyaadka shaqeeyo. Hadda meeshaan waxaan ka fahmay, waxaa la yidhi private sectorka 97% uu shaqaalaysiya. Waa fiiriyey, waxaan is iri sanadkii 2024 dakhliga soo xarooday private sectorka iyo public sectorka, public sectorka oo 3% shaqaalaysiiya iyo private sectorka maxay kala yihiin? Numberka markaan dib u fiiriyey, waxaan arkay 60% inay shaqaalaha nooga soo xaroodeen oo privateka, 40%na shaqaalaha dowladda. Marka waxaan is iri shaqaalaha privateka 97% ka rabi lahayde, xaggee wax ka khaldan yihiin? Marka boqolkiiba soddon iyo
Less than.
Ya.
Mushaarkooda ka yar meel.
200 ka hooseeya, zero taxation.
Zero rate.
Laakiin numberka soo u kala fogyaha, waxaan aragnaa 37% naga maqan ganacsatada. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, dowladdu mar kasta waxay u baahan tahay, dowladdu waxay u baahan tahay daqli ay ku wado howlaheeda. Haddaad diidaan inaad shaqaalaha ka jartaan oo waa u naxariisanaa tirahdo wax yaraa horta kusoo dowladdan waxuna way soo maamaysaa, jaabkaaday gacanta gelinaya. Marka adiga dowladda ha isku soo fasixine, guryaha kirada ka bixi, baabuurka diiwaan geli, shaqaalaha ka qaad waxa yaroo kusoo aado. Dowladdii waxay uruursanaysaa meel fiicanaan joogahay leedahay, anigana waa idii joogaahoo iska kapitaliista ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhahaan, moogtahay, ganacsatadu waa qalin shubatay iyo jaabkii wax buuxay iyo ha laga soo qaado. Ani waxaan ku idhahdaa, ninka maskaxdan keenay ee businesskan abuuray ee waxaan ka shaqaysii yaqaana, haddii laga qaado intee la geynayo? Asaga ha kusii shaqeeya, ha loo daayo xooggeeda. Waana meesha uu ka imaado nolosha iyo well-being aa sheegaysa in dadka noloshooda iyo laga hagaajiyo. Waay dadkii hore marka la yidhaahdo dowladdii hore waxaa jiri jiray dadkan qalin shubatada iyo ganacsatada iyo eedda loo jeediya. Ani ma qabo. Ani waxaan aaminsanahay qofka lacagta ku shaqayn yaqaana inuu lacag tahay. Hadda qofaa shaxaad kuusoo doonana 50.